Xuseen Khaliif Miraa la yidhahdaa. Maanta waxaan samaynaynay vettingkii, farabixintii oo loo yaqaano double registrationkii ee Dhaadhaa iyo Dhaadhaa maanta ka bilaabatay. Si fiican oo wanaagsan bay ku bilaabatay, waana wadnaa si fiicanna, si maaragtay aad iyo aad xalaal ay u socotaa. There's no corruption this time, there's no corruption. Vettingkanayto waxaa waaye waa vetting a death between death and life, nolol iyo dhimasho u dhexeeya, sababtoo ah waxaa jira dad Kenyaan ah oo inta ku dhasheen oo ilmihii iskuulka barteen oo ilaa ay diploma tageen oo secondary maaragtay ka baxeen, oo markii ay wax qabsan lahaayeen ama waalidkii ku soo rafaaday ay wax u qaban lahaayeen, waxaa dhacday ayaga inay weli yatiimo yihiin, inayna gaari karin meel gaaris gaari karin, district county kale ay u gudbi karin, meel ay wax u doonan karaan inay jirin, hay'ad ay waxba u doonan karin, dowladda Kenya ayna shaqo u doonan karin. Dadka ayaga waxay aan lahayn dadka waxaa waaye future generationka soo socda, macnaha wax u qaban lahaa waaye. Dadkii waxay sameeyeen arrinta ayada waxay ka dhacday areadan si aad ah, baahidana waa la ogyahay oo waa wax caam ah. Sidii maaragtay arrinta ayada oo wixii kaslifay waa la garan waayo dhulkan oo dhul iska abaaraad ah iyo United Nation qaxooti keentay, dadka xoolihii baa ka dhammaadeen. Dadka waxyaalaha la weydiinayo waxaa waaye parents ka dhale, aabbihii, hooyadii, inay live u imaadaan waa la rabaa. Kii dhintayna death certificate inay la keenaan, la imaadaan baa la rabaa, death certificate-kii iyo inay la imaadaan, ama waalidkii oo live socdo oo le wiilkan anaa dhalay, iyo sibling wax la dhaho oo qaraabadiisa, dadka la dhashay ee naaska la nuugay, sibling la yidhaahdo, oo walaalkii iyo walaashii oo ayagana kibaandhaha wataan oo maarata la dhihi hebel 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 oo kibaandhayaalka kuwa haystaan, macnaha ku abtirsan, sifa ay u badbaadiyaan ninka walaalkooda. Marka waa meesha waa parentigii waxa laga rabo requirement waa parent iyo death certificate-ka. Aabbaha hadduu dhintay, hooyada hadday dhimatay, death certificate. Hadday nool yihiin labadaba inay isla imaadaan. Hadduu mid nool yahay midna dhintay death ya wax jiro ma jiro, wixii hore ma jiro. Waxaa waaye tan waxaa waaye waa itus iyo taabsi wixii la dhihi jira waaye. Marka arrintan waxaa looga jeedaa in la badbaadiyo dhalinyaro fara badan oo dhib muddo fara badan haysay, maaragtay qabeen baa la rabay maanta in lagaga baxo arrimahan oo aad looga cabanaya in badan. Maanta dhalinyaro badan hadda waan ka bixinay, waan vet garaynay si oo maarata requirementigaas ay too haysteen. Waxaan u sheegaynaa dadka all document hadduu ahaa hataa alienski waa lagaa rabaa inaad photocopy intaad ka soo bixiso, aliens aad ku soo xirto applicationka, inaad ku soo xirto photocopyada parentka iyo waxaan oo dhanba iyo alienska inaad ku soo xirto. Haddii hataa kibaanda aad goosatay oo reject ay ahayd, FRC di lagaaga reebay, inaad ayada nafteeda ku soo xirto, sababtoo ah waxay u sahlaysaa qolada registrationka, macnaha computerka xilligii faraha inaad ku jirto farihii laga reebayo. Waxaasoo dhanba requirementigaas qalabka waa loo baahan yahay. Marka waxaan dadka maaragtay inta hadda maanta annagaa bilaaw eh, inta naga dambayso inaad dhammaan wixii documentooda haysatiin oo dhan baad photocopy ka bixisiin, kuwa walaalihiin, kuwa aabbayaalkiin, kuwii maaragtay wixii document oo testimonial oo from nursery to ilaa gira maaragtay university, wax allaale wixii wiilka ama gabadha ay haysato ayadana maaragtay oo aqoonsi oo waxbarashada ah all ayagana waa requirementiga waa way kuu sahli meesha iyada. Sidaasaan maaragtay yaan hawsha yaa requirementiga waa waxyaalaha ya shacabka waxaan ugu baaqi lahaa number one inay ilmaha ka bixiyaan faraha. Shacabkana waxaan inay dulqaad sameeyaan. Locationada waxaa weeye location location baa loo bixin, fursad baa la siiyey, location walba waa xilligiisa. Annaga hadda Dhaadhaab laba laba location baan u gelaynaa, laba laba location yaan u gelaynaa. Dhaadhaab iyo Dhagaxley baa hadda u horeysaa oo gelayso saddexdan beri u hore, oo hadda Khamiista iyo Jamca iyo Sabtiga ku jiraayin. Mar u dambayso taariikh dambaysana maalin maalin bay ku lahaan doonaan haddii laa yidhahdo. Oo dadka absankee waxaan ognahay annaga hadda caqabadana haysato waxaa waaye Dhagaxley Dhaadhaab way soo gaari laadahay roobka, baabuur socoto ma laho. Dadkii aan ka soo diiwaangelinay Dhagaxley wax imaaday male maanta, sababtoo baabuur socdo ma jiro. Baabuurihii waxaa waaye miiniska way xumaaday. Dadka asaga marka nafaas gadaal dambey keeni doonaan. Haddii kaloo labadan beri hadda waana jiilaal ma lagu jiraa, labadan beri hadduu fursadda ay noqotona dhib ma laho oo ay helaan. Laakiin dadka waxaan ugu baaqaynaa inay maarata arrintan ayada eh si serious u qaataan, ka faa'iidaystaan, oo ayna noqonin exerciseka markuu ku dhaafo wiil aad la rabta ama gabar aad la rabta inaad faraha ka bixiso inay fara ku jiraan.